Dadka u badana culimada iyo ducaadda iyo macallimiinta dacwada Zambia ee dacwada islaamiga ah ee halkaa ka socota. Marka waxaa inala joogaa sheekha markaskaas Axmed, Sheekh Axmed Cabdallah ayaa hadda inala jooga Nuur. Sheekh Axmed markaa wuxuu wadaa fariin uu culimada iyo ducaadda u wado, gaar ahaan labada sheekh uu wado, Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Maxamed. Marka isagaan kusoo dhaweynayaa in yar oo 5 daqiiqa ah, kadibna insha Allah muxaadaradeenaan bilaaban doonaa. Isaga ayaana dhammaystiri doona risaalada iyo warqadda uu wado ee uu ka wado dacwada halkaa iyo culimada iyo akhyaarta. Falyatafadal mashkuuran Axmed.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. أولا الله سبحانه وتعالى ayaa mahad iskale, uma waxaan u mahad celinaynaa culimmadeena waaweyn, Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo Sheekh Shibli oo runtii waqti ina siiyey, Sheekh Cali Maxamed oo ka horeeyey darsigii koowaad ina siiyey. Intaa kadib waxaan mahad ballaaran rabnaa inaan u jeedino mu'asasada Ixsaan ama Munadamat Alixsaan oo runtii waqti badan gelisay howshaani, nagana aqbashay in ay culummada iyo ducaadii reer Zambiya isu keenaan kana faa'iidaan. Insha Allah kuma dheeraanayo, fariin gaar ah ayaan waxaan ka wadaa odayaashii shuurada dacwada Zambiya guud ahaan. Kadib markay fadhiisteen waxay go'aansadeen inay kelimado kooban u xil saaraan guddoomiyaha dacwada fulinta ee magaalada Lusaka, Sheekh Cabdulqaadir Cabdille, iyo guddoomiyaha dacwada magaalada labaad ee Indola, Sheekh Muxiidiin Cosoble. Kelimado kooban ayay soo duubeen, waxayna codsadeen in ay dhegaystaan ducaadda iyo culimmadaba ay ka guddoomaan. Insha Allah kelimada koowaad ayaynu ka hormaraynaa Sheekh Cabdulqaadir Cabdille.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Cabdulqaadir Cabdille, waxaan ka soo hadlayaa waddanka Zambiya. Waxaan ku hadlayaa magaca ducaadda iyo maamulka dacwada ee waddanka Zambiya dhammaantiis. Waxaan rabaa halkaan inaan uga mahadceliyo mu'asasada Al-Ixsaan oo soo qabanqaabisay dowladan iyada ah ee loo qabanayo ducaadda waddanka Zambiya. Jasaakum Allahu khayran. Maamulka iyo howlwadeennada mu'asasada Ixsaan aad baan ugu mahadcelinaynaa. Miisaankiina xasanaadka Ilaahay ha idiin saaro dadaalkiina iyo juhdigiina aad dacwada ku bixinaysaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan iyagana u mahadceliyo culimada Soomaaliyeed ee ka qaybgelaysa dowladan, ay ka mid yihiin Sheekh Maxamed Cabdi Umal, Sheekh Maxamuud Shiible iyo Sheekh Cali Maxamed. Ilaahay ha idin barakeeyo, Allah ha idin xafdiyo dadaalkiina badan ee aad dacwada aad ku bixinaysaan iyo waktigiina qiimaha badan ee aad uga faa'iideynaysaan dacwada. Zambiya waa meeshii aad taqaaneen, aad bay ugu baahan tahay inaad gacan siisaan dacwada iyo ducaadda ka socota waddankan Zambiya. Aad baanu idinku mahadcelinaynaa dadaalkiina. Waxaan rajaynaynaa marar badan inaad saasoo kale wakti noo siisaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkaan uga mahadceliyo xiriiryaha barnaamijka oo ah Sheekh Xudayf. Allaha xifdiyo, dadaal badan buu runtii uu ku jiraa sidii uu dacwadan ay u noqon lahayd mid mira dhala caalamka geesihiisa kala duwan. Ilaahay ha barakeeyo Sheekh Xudayfe. Sidoo kale Sheekh Axmed Waajidi oo isaguna runtii markuu halkan joogayna aada u dadaalayay, dadaal aada u fara badan ku bixinayay dacwada.
Intuu hadda xagga fasax ku maqnaana fasaxiisii uga faa'iideeyey dacwada oo barnaamijkan aada uga shaqeeyey, isagana waxaan leeyahay jasaahu Allahu khayran, dadaalkiisa Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan rabaa inaa idhaahdo marka ducaadii waddanka Zambiya ee dowladda loo qabtay iyagana inaan salaamaan rabaa, waan salaamayaa, waa idiin hambalyeynayaa jaaniska aad hesheen. Mar haddii maantay culimadii waaweyneyd aad hor fadhidaan, waxaan rajaynayaa inaad cilmi badan noo soo xambaartaan. Idinkaa idin sugaynaa, ummaddii oo dhanna waa idin sugaysaa inaad idinkuna soo faa'iidaystaan, annagana aad noo faa'iidaystaan baan rajaynaynaa haddii Ilaahay ha idinka dhigo kuwii ka faa'iidaysta dowladan iyada ah noona soo gudbiya. Allah idin nabad keenaan leeyahay, dhammaantiinna Allah idin xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wax yar aan dhegeysan insha Allah Sheekh Muxiidiin Cosoble.
بسم الله، الحمد لله، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan halkan ka salaamayaa anigoo ku hadlaya magaca ducaadda reer Zambia, gaar ahaan reer Ndola, anigoo ku hadlaya madrasada weyn ee Iqra Islamic School magaceeda iyo maamulkeedaba guud ahaan, waxaan salaamayaa dhammaan culimada reer Zambia, gaar ahaan Munadamatul Ixsaan. Si khaasa waxaan usii salaamayaa fadiilat Sheekh Moxamed Cabdi Umar iyo Sheekh Cali Moxamed Cali iyo Sheekh Maxamuud Shible iyo akhuna Asheekh Xudayfa, culimadeennii ah dhammaan annagoo isku duuban waxaan leenahay mar kale assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jazaakum Allahu khayran. Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin xifdiyo. Waxaan rajaynaynaa, runtii waan kala yaro fognahay, laakiin niyaddaanu kala wada soconnaa. Jazaakum Allahu khayran. Waxaan aad idinkaga mahad celinaynaa dowladatan qiimaha badan, isu ururinta iyo kulminta iyo ka warhaynta dacwada reer Zambia. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa dhammaantiin. Waxaan idin leenahay Ilaahay miisaankiina xasanaadka ha idiin saaro. Runtii waa dowlo aad muhiim u ah, waa fursad qaali ah aan rajaynayno dhammaan haddaynu nahay reer Zambia insha Allahu inaanu ka faa'iidayno. Ilaahay waxaan mar walba leenahay Ilaahay idin xifdiyo. Waxaan sidoo kale salaamayaa dhammaan culimadeennii, macallimiinteennii, ahlu khayrkeennii oo dhan inta joogta maanta dowladaha ka qaybgelaysa, intooda joogta Nairobi, dhammaan waxaan leeyahay Ilaahay idin barakeeyo. Waxaad tihiin safiiradeennii, waxaad tihiin culimadeennii. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan inoo soo gudbin doontaan, inoo soo xumbaari doontaan cilmiga iyo khayrka aad culimada kala soo guddoontaan oo aad ka soo barataan, isagoo ah aad qaybna qalbiga aad ku soo qaadaysaan, qaybna iyadoo qoraal ah iyo cajalada aad noo soo qaadaan. Dhammaan haddaynu nahay akhyaartii iyo asxaabtii aad Indoola iyo Zambiya uga soo tagteen guud ahaan, way idin sugayaan. Waxaana idin leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay nabada idinku soo celiyo, Ilaahay maaragtaa cilmi aynu ka wada faa'iidno oo dhammaan ummadda reer Zambiya ay ka faa'iido kuwii inoo keena oo lagu liibaano Ilaahay idinka dhigo. Wajazaakum Allahu khayran. Mu'asasada ama Munadamatul Ixsaan Runtii howlo badan oo howlaha dacwada ah ayaan doonaynaa insha Allah inaanu naga kaalmeeyaan dowrooyinku ay number one ka yihiin, oo maaragta xagga qaybta iskuulaadka iyo qaybta dacwada madaarista, qaybta macaahidda, dhammaan intaba. Dhammaan waxaan leeyahay xiriirkeennu mar waliba waa jiray. Runtii in laysu soo gaari waayo way dhacdaa, laakiin halkaa mar ayaa insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan aada uga faa'iidi doono, ayna halkaa ku dhammaan doonin, oo aanu insha Allahu tacaala ay noqon doonto bilow fiican. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin, jazakum Allahu khayr. Culamada khayr Allah siiyo, waqtigeena siiyeen iyo sabarkee noo sabreen noo fadhiyeen. Jazakum Allah.
Salaam. Sheekhaan kusoo dhaweynaynaa muxaadaradiisa insha Allah. 5 daqiiqaan islahayna, laakiin way dheeraatay, marka dib baan kaga daraynaa sheekh haddii waqtigiisa. Falyatafadal mashkuuran, jazaahu Allahu khayran. Asalaamu calaykum.
Bismi illah, alxamdulilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wala maa bacd. Khayr Allah ina waafajiyo. Waxaan filayaa tan iyo saaka waqti dheer baad fadhiyeen, haween nasashaa waa isaga baahnaan lahaydeen. Wixii wacdi ahaana culimmada dhameeyey, kelimada koobkooban maan rabaa inaan ku daro oo la xiriira qaybta sifaadka iyo aadaabka daatiga ah ee qofka laga doonayo, qofka doonaya dee dacwada iyo risaalada dadka inuu gaadhsiiyo. Waxaan jeclahay aan kelmadeeda ku soo ururiyo sifaadka daatiga ama suluuga iyo qaab dhaqanka laga doonaya inuu ku tilmaanaado, si uu tusaale wanaagsan wixii wanaagsanaayo afka uu ka sheegayay oo dhaqan tusaale wanaagsan ugu noqdo oo wax ka tilmaamaya. Waxaan leeyahaa marka koowaad, waxaan isleeyahay waxay ka bilaabataa qofku waxaanu dadka ugu yeerayo inuu isaga laftiisu rumaysan yahay. Camalka la qabtaay midna waa mid nacfi iyo dangoo kooban laga leeyahay oo ku shaqaysa ah, midna waa mabda iyo risaala ahaan inaad u xambaarsanta. Markii qofku dacwadan dadka uu gaarsiinayo, labadaas sinfi bay dadku isugu dhex jiraan. Dad baa u sameeya cibaadaadkan iyo dacwadan inay tahay shaqo iyo xirfad, aan u samaynin inay tahay mabda iyo risaalo uu xambaarsan yahay oo uu dad gaarsiinayo. Saas darteed dunida muslimka waxaa ka dhaca in muwaadinkuna nin yahay oo ku shaqaalaysan yahay, aqimaadda salaadana nin kale ku shaqaalaysan yahay. Saas darteed muwaadin 20 sano masaajid muwaadinkoo weligii ku tukanin, waqtiga adaanku yimaada wuu furtaa, wuu aadaamaa, alaabtiibuu kuxiyuu xiraa, iriduu ka baxaa. Waxaad arkaysaa macallin dugsi dhigaya, iskuul dhigaya, maado diineed, laakiin dhaqan diineed baan lahayn. Laakiin maadada sida uu soo diyaarinayo iyo sida u yaqaano waad la yaabaysaa. Hawshaasuu qabsanayaa, markuu halkaa ka baxo baa ugu dambaynaysa, inta kale ma waa khuseeyaan waxna. Waxaa dhacaysa macallin arday dugsi hayo, ardaydii dayacan yihiin, qur-aankii durba dhammayn waayeen, mid kale ay durba dhammeeyeen intuu arkadu yidhaa waryaa carruurtaa dadejina, maxaa yeelay durba hadday baxaan dee booskooda yaa soo geliya oo biilkii iyo reerihii. Muhiimadda uu ka eegaya inay tahay dakhliga ka soo gelaya, muhiimaddu inay tahay inay xirfad iyo wadiifo iyo shaqo tahay. Dee hadday sidaa noqoto, qof aan islaam ahaynba intuu bartay imaam waa noqon karaa, khudbadana dadka waa u aqriyi karaa, lan xirfadaha waa la bartaaye, macallinna waa noqon karaa maadada jeediya.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo dee waxani markii mabda la xambaarsan yahay, mujtamac in la bedelo la doonayo, adigu dhaqankeedii inaad yeelata la doonayo, waxay ka bilaabataa waxaanaad dadka ugu yeerayso waa inuu mabda iyo caqiide kaa noqdaa aada rumaysan tahay, aynan kaa noqonin manfaco iyo xirfad shaqa aynan kaa noqonin. Shaqada iga gashay waan ku sugaya, waan ku meel gaarayaa, meel kale oon biilka ka raadiyaan waayey, dee anugu dan badanba kamadiiyo carruurta inay qur-aan bartaan iyo inay baranin waxaa iga muhiimsan waxoogaa biilkii bishii aan ka helay. Sa hadday noqotahay qofku wuxuu dhalay wax miro badan ma dhali doono. Waxaad noo noqon sida xadiidku ahaa, laa takun ka shamca, shamac oo kale ha noqon, tudii'u linnaasi wa tuxriqu nafsaha. Dadkana iftiin bay siinaysaa, iftiinka dadkuna wuxuu ku imanaya iyada inay isgubayso. Saa darteed waxaan is leeyahay qofku si ugu toosnaado dhaqankii islaamnimada iyo ducaadnimada u yeesho, waa in dacwadan iyo diintan cibaado ilaahay ugu dhowaanayo oo qurbaa waa inuu yeeshaa. Taasi waa qodobka koowaad. Isleeyahay raggu waa ducaadee mujarad xasuusin bay u baahan tahay, aayaad iyo axaadiis badan uma baahna. Qodobka labaadan isleeyahay markuu qofku dacwadaa rumeeyo wanaag iyo khayr buu dadka ugu yeedhayaa. Waxaa kaalmeeya hadba iimaankiisu inta uu dhan yahay. Wuxuu u baahan yahay qadar min alcibaadaat waataacaat inuu yeesho isaga suluukiisa joogtada, xisib qur-aan oo la akhristo in go-ana, salaad in gaaroo la tukado, soomka in gaaroo uu ku yeesho, dikriga iyo ducada iyo tasbiixda qayb gaaroo uu ku yeesho. Waddadaa dheer ee la marayo dhibabka badanna la soo darsayaan iyo dadkan khayrka maantao dhan waxaad baraysaa qur-aanku fadliguu leeyahay, salaadu fadligay leedahay, soomku fadliguu leeyahay, daacada iyo qiyaamka habeenkii fadliguu leeyahay, infaaqa iyo sadaqadu fadligay leedahay, dikriga tasbiixda fudaydkeeda iyo ajirkeedada. Adigii haddii aadan zaad ku lahayn, gaari shidaal la-aanaad tahay, gaari bilaa shidaalaad tahay, gaari bilaa taayiraa tahay. Zaadka qofku, watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa, qofku isagaa la rabaa inuu isaga bilaabo. Nabigeena sal ly salam waa kii salaada badnaa ee soonka badnaa. Markii la yidhi maxaad sidaan ugu samaynaysaana, waa kii yidhi afalaa akuuna cabdan shakuura. Zaad fi ariiq way, wastaciinuu bisabri wasalaa. Salaaddu waxay cinwaan u tahay cibaadaadka daatiga ee shaksiga iyo daacaadka ee xiriirka rabbiga xoojinaysa. Inaad zaad iyo sahay aad jidkaa dheer ee dacwada ee fitanka iyo dhibka iyo imtixaanka iyo culayska badan le ku marto. Saas darteed qofku zaadkiisa salaadana ciwaan u ah oo Ilaahay iimaan ku magacaabay, iimaankiisa inuu dhiso, salaadiisa badiyo. Nabigu hadday arrin murgiso, idaa xasabahu shay, muxuu samayn jiray? Salaaduu degdegi jiray, daacada Ilaahay iyo ku-xirnaanshihiisuu ku carari jiray. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Qofku isagu inuu yeesho daaca iyo cibaada adkaynaysa xiriirka isaga iyo rabbigan uu dadka ugu yeedhayo, diintiisii uu xambaarsan yahay, shariicadiisii uu gaadhsiinayo, waa inuu qayb cibaadaad iyo daacad yeesha. Hadday suuragal tahay midaan lagula ogeyn, laa saaxiibuusan ogeyn, walaa xaasku aynan ogeyn, walaa ilmiya walaala aynan kula ogeyn, haddaad samayn kartana ka sii fiican oo acmaal siri aad yeelan karto oo cibaadaada. Runtii taasi waxay wax badan kugu caawinaysaa in khayr badanna kuu furmo, shar iyo fitan badanna aad ka badbaado, adiguna dariiqaad ku sugnaato. Qodobka waa qodobka labaad is leeyahay aadaabta iyo suluga daacigu u baahan yahay wey. Qodobka saddexaad is leeyahay inaan xasuusanno way mudan tahay aayadda hadda sheegnay qaybteedii labaad oo sabri waay. Sabri iyo taxamul bay u baahan tahay. Inaad tahay qof marka horeba u caddahay u muuqato culays iyo dhib dheer inay bahashan ilaahda.
Igu soo orod maaha dacwadu, mas-uuliyaddeeduna mas-uuliyad fudud iyo ciyaar maaha. Iimaankii iyo camalkii saalixa waxaa kuu dheer inaad dadkii aada wanaagga la doonaysay baa dhib badan kaaga imanaya. Inaad wanaaggii gaarsiisa mashaqo badan bay leedahay. Inta dadkaa dunida cayrinaya ku lamaan baa kugu lamaanaya duruuf adduuna kugu lamaanta. Wakti dheeraadoo dadkii aad wax u sheegtood wax gaarsiisana waa lagaaga baahan yahay. Dadkaa dantoodii adduun iyo aakhira inay hagaagta ka shaqaynaysayoo adi dabagooyadaada iyo dhibkaaga ka shaqaynayana inaad ka daweysana waa lagaaga baahan yahay. Oo dadku hadday fiicnaan lahaayeen dacwoba kaagama baahdeen. Dadku hadday wada fiican yihiin dee dacwoba kaagama baahdeen, dad hanuunsan bay noqon lahayen. Waxaad ka shaqaynayso waa dadkaas culaysku haystana aan laga yaaba inayna kugu kaalmayn, xaalad ku qabsatay ee wax kaa dhacayna ayna kugu garaabin, waxaad iyaga dantaad u haysayna ayna kula garanin. Laakiin adee waxaa ku kaalmaynaya bisabri weeyo. Sabirku in badan baa Qur-aanka iyo sunnada laynagu faray, laakiin waxyaabaha sabirka laftiisu wax kugu kaalmayaad u baahanta. Waddadaa dheer maadaama wadiifadu ay tahay intaad awooddo weligaaba, safar iyo nagaadi aan lahayn, guri iyo dugsi aan lahayn, khayrka sheeg, xumahana kadib, dadka wanaagga u sheeg, khayrka ugu yeer, waa intaad kari karteed nooshahayd awooddeeda leedahay oo dhan. Muddada intaa leeg hal qadyada waxaa jirta qofka aada ugu kaalmaynaysa, qofku inuu amal iyo yididiilo leeyahay oo tafaa'ulku ku badan yahay, oo aanan quusta iyo niyadjabku ku badnaanin. Inaadan quusan. Dadku dabiicad waxay leeyihiin markay dhowr dhibaato dhacaan, xataa idastay asar rusulu baa ka dhici. Mar waxaad gaari mararka qaarkood inaad tidhaahdo laa khayra fiih, ummaddan wax khayr oo ka soo socda iyo wax khayr oo geli midna ma jiro. Laakiin Ilahay arrintu saa inayn ahayn wuxuu inoo sheegay xataa idastay asar rusulu wadannuu annahum qad kudibuu jaahum nasruna, markaasay guushu iman. Ya'siguna inahu laa yayasu min rawxillah. Nabi Yacquub wuxuuna baray wiilkii isagoo yar u waayey ilaa isagoo weyn oo boqoroo ummado xukumo uu helay kamunan quusan. Laa tayasuu min rawxillaahi buu ahaa. Qofku keliya waxaa lama eego intaad hirgelin weyday, intaad gaadhi weyday, keliyana lama eego intaad gaadhay. Mar waliba halka aad joogto iyo halkaad ka soo tagto markaa isbarbar dhigto, wax badan oo weyn oo ka badan baad arkaysaa. Waxaa qabsoomay baa ka badan. Hadda dacwada waa ka calacalaynaa, laakiin marar badan waxaan idhaahdaa anugu dadka mutafaa'iliinta anahay waxaan qabaa meel weyn bay joogtaa, laakiin idinka waxaa laga yaabaa rag badan oo idin ka mid ah inaan arrintaa ka garaabin. Anugu haddaan garanayo gobollo badan oo Soomaaliya gabdhihii horreeyay xijaab qaatay, haddaan goobjoog ahaa, matalan Hiiraan oo kaleeto, gabadhii u horreysay way joogtaa, waan garan, Kenya joogtaa hadda. Haddaan joogay Xamar oo intaan ka soo baxay waxaa ahaadee Madiine biiska aan tegay, saddex afar gabdhood oo xijaaban aan ku arkay, haddana xijaabkii halkaa maraya. Markaan waagaa iyo halkan isbarbar dhigo, haddaan garanayo masaajidda markii salaada la aadaamo inay fara ku tirisahayaan dhalinyaro tukanaysa, oday waayeeli oo rugcadaahun baa joogi jiray. Intaa waxaa ka daray nin dhalinyaro oo tukanaya waxaan la soo barbaarnay iyadoy ceeb tahay oo la caayo. Waxaan garanayaa oo mar dhow annaga nala ah iyadoo iskuullada la dhigto qasab ay tahay wiil iyo gabadh in la isula fadhiisto, shaati gacmogaab iyo sarwaalna la qaato, wiil gabdho iyo wiilashuba. Iyaday caadi tahay magaalooyinka guriga inuu wiilku yimaado, heblo saaxiibkeed baa yimid la yidhaahdo, ay xagga iyo guriga aadaan, ama iyadoo reerkooda tagto hebel saaxiibadii baa timid la yidhaahdo, baa caadi ah. Aniga shalay bay ila tahay markaan fiiriyo, markaan halkaa iyo wacyiga dadku halkuu maraya aan eego, wax badan oo qabsoomay iyo guul badan oo la gaadhay baan arkaya. Marka waxyaabo kale eegana wax badan oo xumaaday oo baaba'ay oo dhiba, laakiin iska ururin markaan isbarbar dhigo.
Inta wanaaga la gaadhay baa aada uga badan, wanaaga la gaadhay baa aada uga badan. Wakti dheer maahan umayn, qaarkiin baa xilligaa rag dhashay waa idinku jiraa 1985-ki casarkii markaad usoo dhacdhacda jidadka Xamar, soddonka dhe, wadnaha dhe, Makal Mukarama dhe. Dabcan 89-kii February baa magaaladii ugu dambeysay oo naqshadii baa madaxay ku jirta weli. Waxaad arki jirtay gabdhaha dhalinyarada yararkee maraya bahal beer qaawiya la yihahda la xiran jiray, xuduntu waa muuqan jirta, banaanka ka muuqan jirta. Halkaa iyo halka hadda la joogo waxaan uu garanayaa oon xer ahayn iyadoo haween qof dumar ahoo salaad tukanaya ay naadir tahay. Qof weyn oo dhaba ka baxday maahane, qof dumaroo weli dhalaysa oo tukanaysaba dhif iyo naadir ay tahay baan u garanaya. Raggii culimmada ee tafsiirka iyo fiqiga iyo xadiidka noo akhriyi jiray oon xasaskooda tukan baan garanaya, oon xijaab iskala daayin. Halkaa markaad ka eegtaan, aad ila akridaan iyo halka hadda la joogo, miyaynan ahayn wax badan oo qofka dhiiri gelinaya oo ididiiro gelinaya? Saas darteed noloshu waa sidaas. Magaalada Nairobi oo waxaan garanayaa uu masaajid noo yahay mawlac Gaarisa loo isku dhex yaallo oo markuu ugu badan yahay 30 qof qaado, sidiisuma dhisnayn, garaash buu ahaa. Eydkana niman suufiya haysta, Sheekh Cukaasha akhir Allah siiya, tafsiir noo akhriyi jiray, masaajidka taarku ku akhriyi jiray oo Bakistaan ay lahayn. Xoog baalkan mikrofoonka halkan la dhiganayaa samaacad noo ahaa, laba wiiloo karatee taqaanana hareerahay fadhiisan jireen. Xoog baad ku akhrisan, si kale male, meel kaloo la taga ma laha. Markaad halkaa ka eegtay iyo halka hadda dacwada iyo maraakista iyo meelahay haysatay iyo hoolasha la fadhiisanayana, marka waxaan rabaa, waan ku dheeraaday, aan kusii dheeraanine, qofku had iyo goor inuu noqdo qof amal iyo tafaa'ul iyo ididiila leh, qof mujtamaca marka uu yimaado ididiili iyo in wax qabsoomay horeyna loo socdo ku beera. Laakiin waa la jabay oo waa la baaba'ay oo waxba socon maayaan oo eber eber bay baxday oo dadkii nag baa la yiriyo, haddii aad adigu tiraahdo waxba ma wadi kartid, horey uma socon kartid. Haddii aabad quusataba horey socod ma laha. Waa inay had iyo koor adigoon deexadda ka bixinayninoo wixii jiree taxadiyaad ama culaysya jira, wixii kaa hor imanaya, wixii dhibay jira, qiimeyn iyo qadarin iyo kutashigeeda leh. Laakiin waa inaad ogaataa mar waliba quus ma laha, mar waliba horay u socod bay leedahayoo horay baa looga gudbaa. Qodobka kalen isleeyahay way u baahan yahay qofka daacigiihii attawaaduc way. Mujtamac baad macallin u tahay, markaad mujtamac wax barayso asalku waa aqoon baad dheertay, waxbaad dheertay. Ardada qur-aanka baraysa qur-aan baad dheertay, kuwaad cilmi kale baraysa cilmi baad dheertay, ummaddaad tukinayso wax laguu hormariyey baa jiroo dheertay. Bini aadamkuna waxaa dabiici u ah haddii uu dadka waxyar dheeraado ama uu arka waxoogay inuu dadka ka roon yahay inuu kor isula kacaa badan. Lidaalika nusuusta sharcigeennu tawaaducana aada u ammaantay, takaburka iyo isla weynaantana ay aada u dhaleecaysa. Mujtamacan qofka raba inuu wax ka bedelo, dhaqanka wanaagsanna tusaayay, qofka daacigihii waa inuu tawaaduca badiyaa. Tawaaduc waa qof mujtamaciisii ku dhex jira, aan iskala weynayn, aan ka madax taagaynin, inuu ka qiimo badan yahay aan u haysanin, iyaga qaar aan liidaynin, aan yasaynin. Waa inaad noqotaa qof dadku ay gaari karayaan, qof dadku aynay la sheekaystaan inay culays ahayn. Haddii ay tira inaan ku arkaan rasaa intaad u fiirisaa iska dhaaqo, adoo kale maxaad iga arkay ay noqotay, dee waa imtixaan. Saa darteed tawaaduc buu u baahan yahay suluugiisa shaksiga qofka daaciga inuu yeesho. Fadaa'ilkeeda iyo nusuusteeda idiin aqrin maayo. Qodobka kale uu u baahan yahay waxaan isleeyahay aadaabta uu u baahan yahay qofka daaciga ah alqanaaca uu u baahan yahay. Adduunyadan qofku baahina waa leeyahay, damaceeduna ma dhammaado. Low kaana libni aadama waadiyan min maalin labtagaa haaniyan, walow kaana lahu waadiyaani min maalin labtagaa haalitan, walan yamla'a faahu ila turaab. Qofkuna arsaaqdana Ilaahay baa qadarayo. Qofkii adduunye doonaya Intii Ilaahay doonuu si ka siinaya. Waxna waa inuu qofku dadaalo oo risiq xalaala raadiyo oo waajibaad saaran uu guto. Waxna waa adduunyadu inta ay ku weynaato. Dadka hadday dunyadu aad kula qiimo badan tahay, waxaa qiimo iyo cizo kula leh qofkii maal haysta. Maantoo dhan waa ti Ilaah yidhi: walaa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaajan minhum zahrata alxayaati dunya linaftinahum fii. Nin baa jaga haysta, nin baa maal haysta, adigoo dadaalkaaga iyo wixii risq xalaala raadinaya, laakiin aad weliga ahaata midda koowaad, fattaqu llaha wa ajmilu fi talab. Ilaahay ka cabsada, si dariiq nadiif iyo xalaalana ku raadiya, waa kow. Midda labaad, inaad ogaato adduunyadani hoos labadiisa gelino. Qamaan Bulxan baa laga sheegaa inay gabayadiisii ka mid ahaayeen: waxaa hooska labada gelin looga dhigay yaa nina u harin, cidna aynan u harin baa loogu talagalay. Maanta nin baa haya, berri mid baan haynin. Dunyadanna dharka waa la xirtaa, wuu duugooba, wuu dhammaadaa, sooma arag? Markuu dhammaadaa waa la tuuraa, suuqa uu ka baxaa. Dharkan alaabta la gada suuqaynu naqaano model wey. Hadda model baa socda, kii 90-kii haddaad keento ka war suuqa keento. Dadkuna dunidu waa sidaas. Suuqa dunida aad shaqaynaysa model mar shaqa suuq ku jiraa tahay, modeelle iyo generation iyo jiil dambe markuu soo baxo oo isku modela, qoladii hore iyo qaab shaqaysigoodii iyo la shaqaysigoodii model laga baxay weeye. Odayaal wada retire wey, intii soo hadhee noolaatay wada retire, waa modeeladii laga baxay wey. Gaarigu waxaa la yidhaahdaa marka hore cusub yahay wuu xiimaa, markuusuu u socdo waayar baa guy, derbi buu ku dhici, meel baa diisi, il baa jabi, see laftu u duugoobaysa injinka u wareegayo, marka dambe write-off uu noqon, qashinka lagu daray. Adiguna saad xawli dunida ugu ordayso, write-off baa noqon marka dambe. Dunida sidaasi raasamaal badan ma laha, nin wada ururiyeyna wada calfan waay. Qof joogow wax yaraana wuxuu ku noolaada heli. Saa darteed dadaalka risiq xalaalood khayr xalaal ku samaysata inaad raadisana waa qadiyad. Inay dunidan iyo maalkeeda iyo jaaheeda kula fiican yahay, maantao dhan ku mashquulsan tahay, iyada wax ku qadariso, iyada wax ku qaymaysana qadiyad kale waay. Saa darteed waxaan ka hadlaya waxaa weeye in qiimaha agtaada uu ka noqdo qofku diintiisa, qofka taacadiisa iyo alla kacabsigiisa, qofka toosnaantiisa. Waxaad Ilaahay kugu arsaaqday heshay, laakiin kuwa xoolaha badan la joogooda iyo kaag dhowaanshahooda fitna miiran waay. Waxaa la yidhi ninkii ninbaa wuxuu yidhi ardayda ah, nin ardaya wuxuu igu yidhi, waddan bay Ciraaq baan joognay buuri, waa hore saseeriye ahayd, waa hore dhowr iyo siddeetankii, arday baan ahayn buuri, annagoo iska rafaadsan nin baa na kaxeeyey buuri, macallin wuxuu ahaa, meel buu na geeyey buuri, cuntada dadka masaakiintaa cunaanoo aad u nafaqa badan buu na geeyey. Isagu ujeedduu naga lahaa, labaan ahayne waxoogay annagoo yar saluugsan buu arkay. Wuxuu yidhi, waxbaan idin xikmad baan idiin sheegay, haddaa hadda cunto bannaanka markaad joogto inaad dharagsantoo dhalaalaysaa lagu arkaa, laakiin calooshaada maxaa ku jira cidi kuma oga. Waxaad soo cuntay calooshaada waxaa ku jira dadku kuma arkaan, laakiin inaad gaajaysan tahay dadku way ku wada arkayaan, indhahaagay ka arkayaan. Muhiimaddu waa inaad xamaalan karto, xoogna leedahay, calooshana wax idinku jira wey. Laakiin kanuu cunay baa lay dhihi oo yaaba kuu guurduur cidlaad ku cuntay, calooshaaduna intay hadasha sheegi mayso, markii aad suuli haddana cidi kulama joogto. Saas darteed adduunyadii kayfa maa zajayta fi dunyaa zajat waay, waqti baad ku qaadan. Marka adduunyadu inayna aada ugu weynaanino, ilaa xaddi maa qofku qanaaca uu lahaado, isagoo qalbigiisa aynan dunidu gelin oo ku weynaanin oo wax walba duni ku qaybayna waa inuu noqdaa. Waxaan isleeyahay waxaa kaloo laga loo baahan yahay ninka daaciga in suluugiisa laga barto ikhlaas fil camal, camalkuu qabanayo in ikhlaas Ilaahay darti ka tahay. Qof magac doona dadba maantoo dhan markaa wada joogtaan inuu magac.